Miyay fahmaysaa? Kanaa ku xigo. Habar yar, kan soo gado, aad u fiican yahay kan. Aniga kan ma ka tago, waa aad uu ii caawiye, waa ka helay. Faruurta qoyaanka u badi, badi qoyaanka. Maxaa kaa galay? Ma guursatay? Fiir. Mujada day, waa ku raaxaysana markaas faruurtaada. Allah, magaalada markaa aado, alla walaalay, gabadhaas qabowga ma karo, maxaa la dhahay, afkeeda maanta dhaqoyaan binki binki, maasha Allah, afkeeda quruxda dhirr shaqaa soo gashay. War ma u haayaan? Afaan laga shaqeyna ma qurux badnaada, sister. Odaygaagana ka bilow. Ani tootale keligaa ma i weydiin kartid. Odaygaagana waxaa dhahdaa, "Xaaji, labadan beri dabeel badanaa socoto, dabeel badan, afkaynu dhaqanaynaa aniga adiga." U dhaq xaajiga afka, yaa faasliintana dhac, laba afoo quruxsan ha isfiirsato. Okay, waa faaidaysateen maho? Afkile ilaa hadda joognaa gabdho. Aaway 15, 13, 11 ma joogtaan? Iska soo jara. 11, 15, 13 iska soo jara. Weli afkaynu ku guda jirnaa, afkaynu ku guda jirnaa. Walaalay, maalin walba waa cadaystaa, ilkahayga ma caddaadaan. Gabdhaha Soomaalida way ilka cadcad yihiin, waa laga masayraa gabdhaha Soomaalida ilkahooda, maasha Allah. Haddaa buufin dhuuqdo iyo haddaa sigaar dhuuqdo ma sheegin aniga iyo qashinkii iyo balaayadii Faarax adduunkii oo nabada wax kasoo waayey ee dib jir ku noqday. Ah, hadda adi bilowday, Jarmala ku bilow. Reer Jarmal iyo cafiyo alla, Jarmal maxay xarash badan ii hayaan. Ani waxaas dhan inaa isu soo toosisaanaan rabaa. Afkaaga wuu caddaanayaa, ilka cadcad ah mar walba ku qosashaa meesha la imaanay. Bahashaa soo iibso. Ilkaynu dhaqaynaa hadda, ilkaha aynu dhaqaynaa gabdho. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Hadda ilkaynu dhaqaynaa, miyay fahmaysaan? Ilkaynu dhaqaynaa. Kan waa ku bibixinay ilkaha. Nin naag af uraysa ma rabo. Markaa dhahdo uu kaa dhahaa ankaa la-aanka aday ku taalaabay. Kanaa ku dhaqaya bariiski, qashinkii, qurunkii aa maanta oo dhan cunaysa. Caawa markay tahay inaad la gasho waay qubayska. Huf, bibix adiga nusu saac ilaa iyo 15 daqiiqo istakiinkan ku falfalaad. Maxaa kaa galay? Haa abaaya, gabar wac, gabar la sheekayso. Halow, ilaan war madaynaysa Xalimo wan wanay, waa ku ogahay aniga aa lagaa falay. Haa, ii war abaayo, ma fiican tahay? Haa, hey, haa, dhudhudhudhu dhudhudhudhu iska dhaqnaaya. Adi is uri. Marka aan kuleeyahay, marka ninka ku qaba, ninka wuu ku urinayaa. Xaliimo wan wan oo dhan aa ceeb u keenay. Markaas keligaa haddaa tahayna habeenkii samee. Maxaa keligaa markaa seexanaysid naayaa la galkan. Xaliimooy, musqushaa ku jiraa, dhudhudhudhu dhudhudhudhu dhudhu, kaniin ma ka dhigino. Aawe bahashan soo gado. Daawadan ilkahay caddaysaa, aad bay u caddaysaa. Dhuxul waaye, dhuxulaa laga sameeyey. Ilkaha waxay kaaga dhigaysaa, ilkaha waxay kaaga dhigaysaa caano geel, caano geelay kaaga dhigaysaa afka. Muhiim waay, muhiim waay. Farxadda iyo nolosha af carf ayay ku jirtaa. Kiskiya no, laisse-moi tranquille, s'il te plaît. Hintii kusoo wareeji. Ma fahmaysaan? Saaxiibkayaa ii soo galay. Naagtan saaxiibaysan nasiibkeeda iyada u taalla. I don't care. Saaxiibkayga wax guri ka rabo. Ma qarqartay?
لا.
Siko wax fiirsanay.
لا، ka kor saxane.
Hay.
Iska soo gada ma aha. Dhaqaatiirta caalamiga ah iska soo gada ma aha. Naagta rabta ilkaha inay caddaysato, walaashay, daawadaas soo gado, soo gado daawada cadayga, soo gado. Bahashaas ilkaha waxay ka dhigaysaa caano geel, caano geelay kaa dhigaysaa. Soo gado, ma fahmaysaa? Caano geel ayay ilkahaaga. Waxaa lagu leeyahay, gabadhu maxay ilkaha ku cadaysaa? Gabadhu ilkeeda caano geelaysanaa, gabadhu ilka cadcadaa. War gabadhu maxay ahayd bisinkee? Okay, afka waa iga haysataa. Si fiican nootus, si fiican nootus. Waa inaa ani kaamirada ka jeedsadaa. Sug, markaa ka qaadanaysaan, markaa screenshot ka qaadanaysaan, waa ani inaan ka jeedsadaa. Haye, ka qaata, qaata screenshotka. Okay, waxaa samaynaysaa, walaashay, iska soo gado kaloojinka kugu xijinaa. Assalaamu calaykum qurxe. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Kaloojinka kugu xijinaa. Afkii waa kuu sheegay, afkii waa kuu sheegay sidaa iskaga nadiifinaysid, hoostana saa iskaga nadiifinaysid. Waa soo wadaa, ha degdegin. Insha Allah waa idinkaga faa'iideynayaa. Waa caafimaad, caafimaad. Hoostaada inaa hagaajiso waa caafimaad. Caafimaad ahaan aan kaaga faa'iideynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Inta horta barnaamijka aana u gudagelin kaloojiinka iyo waxyaabihii la cunayay, kareemkayga ha layga iibsado, gabdho. Ha ha ha, hoosta, ha ha ha, indhaha ku shidan. Caafimaadka lagama xishooda, abaayo macaanta. Fiiri abaaye, scrubkayga iga iibso oo walaashaya kareemkayga iga iibso, please. Kareemkayga iga iibso, walaashayay, kareemkayga iga iibso. Hadda kareemkayga ii marsanaani. Ceebna kasta waa taqaanaa, waxaas ha ka hadli. Caafimaadaan ku dhahay abaaye, ani caafimaad ahaan waa ka hadlaa, waa ka hadlaa. Abaaye, haddii xanuun kuugu jiro oo makaankaaga xanuun ku jiro, ma ka hadlaaya miya? Adaa kusoo qoraya ooda ka saynin. Xanuun makaankaaga hadduu ku jiro, calaamadaha aad ku garanaysid aan kuu sheegayaa. Calaamadahaas haddaad leedahay, waa sameyne. Waa kaas, way bilowday. Dhakhtar maatahay, ka hadal. Waa ka hadlayaa. Doqon naagaha Soomaalida noola ka doqonsan weliga iyo Allahay ma arkin. Fiiri, gudahaaga ma ku jirtid, makaankaaga ma ku jirtid. Makaanka inuu infection ku dhaca moogta ma la socotaa? Makaanka afkiisa geesihiisa aa infection ku dhacaa. Infectionkaas markuu ku dhaco, wuxuu soo daayaa fariinuu soo daayaa. Fariintaas hadduu soo daayo, waa kula wadaagaa gabaray. Haddana still si aa wax maxay ahaday natural aa iskaga daaweynaysidaa kuu sheegaa. Haddana walaashay, dana kugu jirto. Adiga wixii faa'iide aa haysa anaa u baahan, iisoo sheeg. Anigana wixii faa'iide ahayo, walaashay, waxaa ku leedahay, walaashay, ilmo waa dhali la'ahay, ilmo ma dhalaaye, waxaan sameeya male, ilmahayga intaasaa iigu yar, intaasaa iigu yar, ma dhalaayo, maxaan sameeya? Dee ha loo dhakhtarka, ha loo taga dhakhtarka. Noo sheega baaya, waa idiin sheega, waa idinkaga faa'iideynaya. Videona waa idinkaga soo duuba. Ma caawa wax badan, barnaamij badanaan ka hadlay. Habeen dambe camalan ka hadlaa, insha Allah, ama habeenada ku xigo. Waxaa sameynaysidaan kuu sheegaa gabaray. Fariintaas markuu kuu soo daayo, sidaa iskaga daweyn lahayd aan ani kula wadaagaya. Ya ceebaa sheegay, kanaa sheegay, nimankiina hataa saa u daaweysataan waa idiin sheegaa. Ani waa ordaysaa, waa dhali weysay, makaankaaga infection ku jiraa, afkiisii oo dhanaa dhaawaca oo maxaa la dhahay xanuuno qabo, uuraa rabtaa inaa qaado. Maya, ma qaadi kartid. Waa inaa afkaas ka dhaqdaa, waa inaa waxaasoo dhan baabi'isaa, waa inuu afkaas reystaa, waa in maxaa dhahay ugxaantaada aa fiirisaa inaa ilmo qaadi kartid. Adi naftirkaa dhakhtar inaad tagto waay. Aniga anaa kow iska bilaabay? No, no, no. Adi isa soo baar, odaygaaga ku xiji. Adi ka waran haddii oo maxaa dhahay tuubooyinkaaga okay ay yihiin, ugxaantaada ay jag ku yihiin, oo kaalmaanta yar aa iska cunto, odaygaaga cillad ku jirto, see ku dhalay? Odaygagaaba cillad ku jirtaa. Naa beenta ka daa dadka. Haye, haye, ka daa beenta. Hadhow markaan fariinta uu makaankeeda soo gudbiyey markaan sheegana, hoose iska qanjaruufani. Intana waxay igu soo qoray, waxay dheheen, mataqaanaa, alla waa runteed, waxaas waan arkay, alla waxaas waan arkay.
Alla waa runteed, alla calaamadahaas anay i haystaan, alla intee ooga gudbaa, intee ooga gudbaa. Hadhow dhee yah intaa ka jabantay, inta gabdho badan oo u baahanaa jiro. May fahmaysaa? Kow, markii lagu dhaha tuubooyinkaaga okay waay, markii lagu dhaho ugxaantaada dhag waay, markii lagu dhaha balaayo ma qabtid, xaajigaa ka bilaabay, xaajigaa dab saaraysaa, dab ka aa saaree. Asigii ayaa wax hagaajiyo oo maxaa la dhahay asiga naftirkiisa systemkiisa u saxa u raadinay. Markaas Ilaahay subxaana watacaala walad saalaxa idinku arsaaqo. Duca la akhristana way jirtaa, waa idiin sheegay. Markaa ubad raadis tahay, waxaad dhalaysaa ilmo saalixiina dhale, wiilna waa dhale. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayra waarisiin. May fahmaysaa? Haddaan qalda iga fiiriya, kitaabka maka fiirinin. May fahmaysaa? May fahmaysaa? Ducadaasna akhriso walhashayay haddaa rabto wiil baariya oo qurux badan oo firfircoon oo walad saalaxe oo ku raallo geliya inaad dhasha. Haddaa rabto degan, happy ah, nabiyaashana maxaa la dhahayay ugu magac dar. Yah, Nabi Ciise oo kale ugu magac dar calayhi salaam, Nabi Maxamed oo kale ugu magac dar. Odagaaga Maxamed haddii la dhaha, nabiyaasha kale ku bood. Yah, ugu magac dar wiil oo saalix ah oo baari ah oo wanaagsan dhal. Ducada aqriso, adi daawadaada qaado, caafimaadkaaga iska ilaali, odaygaaga problemka iyo stresska ilaali. Odayga hadduu fikirayo problem, indhaha taagayo, cunug indha taagayo dhalaa. Gabaray, adi haddaa indhaha taagayso waalan tahayna, cunug indha taagayo waalanaa dhale. Markaa ubad raadinaysid, odaygaaga hadal wanaagsan oo jacayl ah kula hadal. Naftaada siday u rabto in wanaag iyo jacayl lagugula noolaada ayuu qofka kula noolna u rabaa. Adi bilow, maxaa kaa gale barnaamijkayga, maxaa kaa gala la dhahaa, waa ogtahay. Waa bilaabaysaa: xabiibi, xayaati, noloshaydi, qalbigaygii, kaama tegi karo, ma kaa maarmo. Dhir afaarahaas aqri, maxaa kugu dhacay? Macaan ifiiri, indho jacayl igu fiiri. Oo soo qoslahay waayahe, car ma qoslaysaan? Ka warran waayahe, ma qoslaysaan? Xaliima waa buuxdaa inaad dhahdaa rabtaa, anigana madaxa ii taagtaagay. Ani ha ii dhihin, no, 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 ani kaama rabo. Odayga ku dheh, odayga ku dheh, qofkaa nolosha la wadaagta ku dheh. Waxaa dhahaysaa: xabiibi ifiiri, macaan, indhahaagaa u xiisay, noloshaadaa u xiisay, jacaylkaagaa u xiisay. Alla rakaroonow, rakaroonow. Waxaasoo dhan social media ma adi social media maxaa kaa galay? Adi daaqad ma kaa hadlaysidoo hadda adi war yaa Ilaahay yaqaan, war qofka waxaan loo dirsanin ku daalana cebiya. Maxaa kaa quseeyo? Maxaa kaa quseeyo adi social media? Adi just gurigaa ka bilaaban ku dhahay. Wiil caafimaad qabaa ama gabar caafimaad qabaa dhalaysaaye, maxaa kaa galay adi? Xaaji ifiiri dhe, alla indhahaaga quruxsanaa, alla quruxda Nebi Yuusufaa leedahay, alla markaan adigu ku xulanaya aqli badnaayaa, alla wanaagsanaayaa, macaan saan maa u eg tahay mase waa indhahaygii rabitaanka iyo jacaylka waay? Ma dhahdo, ma dhahdo, afka maa ku qaloocanaya adi? Yaa ma taqaanid miya? Haye, markaa fiirinaysa indhaha dadka aa ku fiirisa, anigoo kale aa igu fiirinaysa hadda maxaa saa igu fiirinay, saa maxaa igu fiirinay? Indhaha aa igu fiirinaysa odagaaga ha ku fiirinin. Waxaa ku fiirinaysaa kuu sheegaya. Soo qaada tiishka oohinta, soo qaada. Maxaa dhahay mataqaana? Xabiib, fiiri bal. Wallaahi waa qoslay, iska soo jaraysa hadday tiishka soo qaada. Sukan waa iska bedelaya, waa iska bedelaya. Odayga agtiisaa joogtaa moogta. Waxaa dhahaysaa oohinta ma isku fiicnidin miya? Laanta macaan, laanta abaar waaye, macaan, laanta ma noolaan kari. Noloshaydii, qalbigaygaa tahay, farxaddaydaa tahay, ilmahayga aabbahood hadhihinaya lama dhaho.
Yaa hadhihin macaan la-aanta abaar waay, basbaas indhaha kusoo shubo, maxaa kaa galay? Qalbigaa ku madow, oohinta dhanba maba hayside. Yaa xabad basala soo jarjar, jag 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 jag, indhinta marka diifna ku dar. Markaas waxaa dhahaysaa, xabiibi, xabiibi, indhahaaga qurux badanaa, wejigaaga qurux badanaa, la-aantaa ma noolaan kara xabiibi. Xabiibi, intaad suuqa ku maqan tahay aniga dhan mugdiyaa dareemaa, aniga dhan is ma ciyaar. Waxay ku leedahay toobiga hadda markaa oga hadla, waxay ku leedahay ha ciyaarine, waxa lagu dhala nooga sheeg. Yaa kaa dhalay waaye? Yaa kaa dhalay? Yaa kaa dhalay? Waxaa kaa dhalay aa rabtaa ilmo caafimaad leh inay kaa dhalaan. Fiiri, dhalowga way rabtaa in laga dhalo, way rabtaa. Waxaa rabaa qarre naga dhaaf. Waxaa dhahay mataqaanaa, waxaa dhahaysaa, macaan ifiiri, ha iga jeedsanin, haddaa iga jeedsato mugdiyaa dareemayaa. Quruxda indhahaaga, wejigaaga qurux haddaa cabiray, quruxda Nebi Yuusufaa ku cabiray. Macaan saamaa u eg tahay. Ilaahow isha xaasidka kaa qabo, ilaahow ii kaa daa, ilaahow xabiibi ii kaa daa. Basasheeda waa haysa, gacanta midigtaa ku haysaa basashana, maraa soo fashuuqisi ma oga. Marka ammaanta badiso ee xabiibi, xaasidadaa tahay, ma oynaysida Xalimo one one, anaa ku ogey, ma oynaysida. Waxaa dhahaysaa ilmo caafimaad lahaa rabtaa inaad dhasho oo berri markaa korinaysa ku dhibaynin. Hadduu kaa taga hataa cunugaas korriinkiisa kuma dhibaayo. Waxaa dhahaysaa, xabiibi, markaa i fiirinaysa indha jacayl igu fiiri, sidaa kuu fiiriya camal. Qalbi adigoo kalaa ragga Soomaaliyeed kuma jiraan. Ilaahayga ii kaa dooraa mahad iskale. Noloshaydii xiisahaaga igama dego, markaa maqanta mugdiyaan dareemaa. Yaa tiishkina waa qaadatay moogta, basashina gacanta indhaha maraysa falalalala. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Markaasuu dhihi, janno gashooy, saasaan kuu jecela anigana. Intaa dhahday inteeda kaloo ku dhahaya, intaa dhahday inteeda kaloo ku dhahaya. Yaa Nasro oo kale, Nasro nalka, Nasro bilanee, Nasro nafta u roonee, Nasro quruxee, noloshayda adoo kale maa isoo maray. Nasro nalkooy, shanqaryaray, yaa gabar aan qaylinaynin, ilaahu nasroy ku daa. Weligay weer xunimaada dhihin. Caawo ninkaaga hadaa kala tegaysaan, jaqadhina iska qarso, murugtaada qarso, oohintaada qarso, adi isqanjaruufo, adi maxaa dhahaye isguji, maxaa kaa gala? Yaa hadduu kaa taga taasuu beri kuusoo xasuustaa rabtaay. Yaa berito amaanu kaa gudbinaa. Haddii kale lagaa gudbiyo, ma cadaysato, ma qubaysato. Maxaa keena cadaygaaga iyo qubayskaaga hataa in laga sheekeeyo? Waxaa keeno warkaagaa keena. Maxaa dhahaysaa? Ya aniga markaan ku arko inaan ooyo, ilinta waa iska imaataa xabiibi, ma xakameyn karo oohinteeda. Jacaylka ah kuu qabo waxaan ku qiyaasa ma aqaano. Caawa haddaan geeriyoodo xabiibi, waxaan ka baqayaa qabriga inaan qabani waayo, jacayl la aligeed inaan qaban waayo. Ma dhahdo saa ilmo caafimaad lagu dhasho. Waxaas nin maba dhihi karo, waxaas nin ma dhihi karo ilaa kuu kaa dhali karaa miya? Laakiin inuu kaa dhalaartaa. Abaayo, dawada lagu dhalayo noo sheeg. Abaayo, maxaa la dhahay, maxaa isku sameynaa? Abaayo, maxaa abaayo kii kaa dhalaayay kasbay. Horta waa la kasbeeyaa. Aan raashiinaan gadi jiray, raashinka looru ku jiraa, kasbada aa la siina, waa la jaraa, waa soo bixina waxa gudaha ku jiro aa fiirina. Raashinka gudaha ku jiro raashin nadiif miya? Ilaa anaa tolay ma ogide. Raashinka nadiif miya, wasaq miya, bahal muu leeyahay, bariis baasirac miya, bariis dhiiqa miya? See ku ogaane? Waa inaa kasbada shub siisaa oo soo bixisaa. Gudaha waxa ku jira aa aragtaa. Odagaaga gudihiisa waxa ku jira ma arki kartid miya? Yaa markuu xishoodo uu geesaha fiirfiiriyo, waxaa dhahaysaa, xabiibi fiiri, indhahaagaa rabaa inaa arko, ma ku arko xabiibi, ma ku arko, waa iga qarsoon tahay. Baby, ifiiri, aan ku arko indhahaaga, itus gudaha aa rabtaa inaa aragto. Odaygaaga hadduu ku jecel yahay ma ishayn karo, wuxuu ku dhahayaa, Macaan, anaa kaa daran. Yaa macaan, anaa kaa daran. Anigaba waa ku jecelahay. Aniga dadka waayahay nacaabka, dadka saaxiibada nacaabka maa la iisoo aruuriyey waayahay. Kulli positive ii wad sheekada. Yaa maba dhihi karee. Yaa abahay macaanta, waa inaa jacaylka jishaa. Baby, fiiri. Allah ilaahayo, adoo kale ma joogtay. Yaa quruxdii Nebi Yuusuf, quruxdii Nebi Yuusuf xabiibi, dulqaadkii samirkii Nebi Ayuub, geesinimadii Nebi Maxamed. Animaa ku heli karo, animaa ku heli karo. Macaan, ifiiri bal, ha iga jeedsani. Cuntada afka u gelgeli, iimaanyuuqad yah, tig tig tig, ninkaa isku siinin hortiisa, afka u geli. Waxay kasoo harana adi gasho. Jacaylkaa ku jiro bakeeriga meeshuu ka kabaday oo faruurihiisa iyo dhareerkiisa ku yaalla, afka saara, kabo meesha ka kabo. Yaa markaa cuntada afka u gelis, waxaa dhahdaa jacaylaa jile. Waxaa dhahaysaa, "Xabiibi, ii ruug ee isii. Intaa ii ruugta xabiibi, isii. Waxaa ruugtay ilkaaga iigu ruugtay, aniga isii xabiibi, aan cune. La-aantaada abaar waaye macaan." Bisinka iyo waxaa iska soo jaray ba ayaa naga qabto. Aniga nin ma haystay. Waa helaysaa ninka markaa hesho. Saa ku kasban lahayd kuu sheegaa ani, saa ku kasban lahayd. Yaa jikada cuntaha ku cune, la sug odaygaaga cuntada. Macaan, maanta dhan cuntada waxaa kuula sugaaya mataqaanaa inaa ii roogto. Macaan, afkaaga waxaa gelisay oo kasoo bixisaa rabaa inaa cuno, xiisaa ii haaya afkaaga, udgoonka, quruxdaada, qiimahaaga, rag kulamida ma jiro. Abaayo, naagahan ayagoo yaqaan ay kula yihiin ma naqan. Haa, busto hoosteeday ku jirtaa, busto hoosteeday ku jirtaa. Ya busto hoosteeday ku jirtaa. Say jacay way rabtaa ninka, way u dhimani way. Abaayooy, ninka maxaan ku kasbadaa? Abaayooy, ilmaan rabaa inaan dhalo. Abaayooy, saanaan rabaa kana. Faaraxna waa la inkiraa, faaraxna waa la inkiraa. Ya alaabaha aan kuu sheegaya, afka odaygaaga inuu udgoonaado haddaa rabto, alaab kale oo carabka lagu laabayana waa idin sheegaya. Alaabta carfiska, carfiska ayadana waa idinla soo wadaagaya gabdho, habeen kala nooga dhigaya ayadana. Afka waa carfine ninkaaga, habeen walbo afkaaga carfay ha arko, asigana afkiisa iska carfi. Nasro, ninka inuu ku bursadaa fiican. Maxaad xoolo maad xoolo. Annaga markaas bini aadam baa ka sheekeynayna mise xoolaa ka sheekeynayna? Annaga waayahe, xoolo maa ka sheekeynaa mise bini aadanaa ka sheekeynaa? Noo kala sooco warka, noo kala sooco warka, ma kala sooci haysaan? Gabdho maalin dhaweed igulana waa arkaaye. Ya fiiri, waraa idin sheegaa, annaga xoolo maa ka hadlaynaa mise bini aadan? Ya guurka sidiisa bannaan, guurka sidiisa bannaan ajir iyo xasanaada laga helaa. La noolaashaha qofka aada la nooshahay ee macruufo wanaagsan aa u samayso, ajir iyo xasanaad ayaa ku kasbanaysaa. Afkaaga wuxuu baranayaa waxsan, maxaa la dhahaye, waxsanaa baranaysaa, waxsanaad mar walba isku taxluujinaysaa, ajir iyo xasanaadaad mar walba kordhisanaysaa. Haddii aad dhahda ninka ha i bursado, ha i bursado, waa kaa tegay. Ninka xoolo miya? War Faaraxoo xoolo maa tahay? Saasaa la dhahay. Ninka waa inuu ku bursadaa la dhahay, ninka waa inuu ku bursadaa. Xaliimooyin saasay dhaheen. Faaraxow, ma naagta aa bursanaysaa rabtaa mase xaajada in lagula wadaa rabtaa? Ya waayahe, annaga xoolo maan ka sheekeynaynaa? Waayahe, Faarax meesha ma jooga miya? Abahay, wax makuu sheega, wax la bursaday, wax la bursanaayo iyo wax maxaa la dhahay, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Caadi iska dhig, caadi iska dhig. Meel qaldan aa wax ka fiirinaysaa. Reer waqooya waxay